Anigoo ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan ka xumahay maalin walba oo dadka masaakiinta ee cabanaya ee leh wakaaladda biyaha ayaa naga jaraysa biyihii, markay ku yeelato lacag ka yar wax bil 2 bilood wax ka yar markay ku yeelato ayay markay nagu yeelato ayay naga jaraysa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wakaaladda biyaha Burco waxaa loo baahnaa inay masaakiinta u naxdo, ay u tudho. Waxaynu ogsoonnahay abaar xun baa dalkan soo wajahday, dhaqaalihii hawadaas meel xun buu maray. Dadkii loo naxariisan lahaa in maalin walba biyo la'aan la tiro oo biyihii laga jaraa, aad iyo aad baan uga xunahay. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waan cambaareynaya. Waxaan leeyahay mas-uulka ugu sarreeya wakaaladda biyaha, maareeyaha, waxaan leeyahay maareeye, inta badan xafiiska waad ka maqan tahay. Xafiiskaaga waxaad moodaa xafiis maran iyo xormo maran baa meesha ayaa meesha yaalla. Waxaanu ku leenahay xafiiska ha lagaa helo oo dadkan masaakiinta hoos u eeg. Maareeyihii hore hoos buu eegi jiray dadka masaakiinta, laguma degdegi jirin oo dadka biyaha lagama jari jirin. Adigu waxaad noqotay maareeyihii ugu jarista badnaa intii aad meesha haysatay. Ilaa 200 ku dhawaad xaafadood baa biyaha laga soo jaray oo cabanaya. Waanu ka xunna. Waxaanu leenahay wasaaradda biyaha si wacan baad yeesheen markii aad aragteen isdabamarinka iyo musuqmaasuqa dul hoganaya wakaaladda biyaha Burco. Waxaad u soo dirteen xisaabiye, hase ahaatee xisaabiyihii aad u soo dirteen sidii loo baahnaa umuusan shaqayn. Markuu magaalada soo gala markiiba gacantaa lagu dhigay. Hudheelada hudheelka ugu qaalisan ayaa la dejiyey. Waxaa la yidhi hudheelkaa deganow, halkaa iskaga naso, dee xafiiska wakaaladana marmar soo booqo. Shaqadii aad u igmatay ninkaasi ma hayo. Waxaan leeyahay ninkaasina isagana dib u eegis ha lagu sameeya arrimihiisa. Ka madaxweyne mustaqbal ahaana waxaan kaloo leeyahay xafiiska markaad tagto waxaad kala garan waayeysaa inuu yahay xafiis wadani iyo xafiis qaran. Mar walba waxaa dul hoganaya madaxda gobolka qaar ka mida xisbiga Wadani oo aad kule waxaanu sugaynaa maareeyaha. Taasina waxaan leeyahay waa ayaan daro. In bulshada loo shaqeeyo ayay qorshuhu ahaa, in saraakiisha xisbiyada mucaaradka in meesha dee ay u noqoto meelay dee marba yimaadaan oo dabeetana howlo gaar ay ka fushadaan looma baahnayn. Waxaan leeyahay arrinkaasna waa arrin aanan wanaagsanayn. Maaree waxaan leeyahay waa inaad ka waantoodaa oo aad iska elisaa arrimahaas. Waxaan kaloo aan halkan waxa yar ka odhanaya wasiirka wasaaradda biyaha. Wasiir, si wacan baa lagu jecel yahay, shaqooyinkaaga ilaa hadda si wanaagsan bay u socdaan. Hase ahaatee gobolka Togdheer bulshadii ku dhaqnayd aad bay u qaylinaysaa. Wax badan baa hadda way aamuseen, cabashadii way jareen. Hase ahaatee dad mas-uuliyiina u hadla bay leeyihiin, annagaa u hadlayna. Waxaanu ku leenahay bal bulshadan hoos ha loo eego, arrimaheeda biyaha hoos ha loo eego, maareeyaha lala xisaabtamo. Annagu ma aqbali karayno in wakaaladda biyaha ay jarto meelaha qaarkoodna kuwii biyaha biyogelinta ee barayfadka ahaa ay ku soo fidaan, loona aamuso. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay arrinkaasi hoos ha loo eego.